Bilaah talaamaantay hadduu nin ii ballan qaadi lahaa inaana anigana baahanayn, awlaadayduna baahanayn, qof bili-aadana oo asaageena aysan ilmahayga u baahanayn, inta Afrika iska tago oo waxaa ku yiri guri iska kiraysto baa waxaa ku yiri jawi degan, masaajidka, gurigayga, odagayga, ciyaalkayga, yacni waxa u samaysan lahaa yacni farxad. Wallaahi bilaahi meesha maxaa yaala? Waali baa taale. Laakiin dee iskuma helaysid qof bili-aadan.
Horta Selma waxaa tiri, horta Selma waxaa tiri hadduu qof ii ballan qaaday. Horta Allah subxaana wa tacaala qof walba afka asagaa sameeyey, wuxuu cunay, wuxuu cabana asagaa Ilaahay keena. Qof walbana arsaaqdiisa ama ha yaraata ama ha badnaatee, subaxii iyo cashaa iyo fiid iyo xilli walba wuu leeyahay wixii Ilaahay u qoray. Haddaa maanta Afrika timaadid, waxaa ogahay inaa adigana gaajoonayn, awlaadaadana gaajoonayn, cid kaloo ehelkaagana gaajoonayn. Sida haddaa wax u cunayso oo cabaysin baa u cabi doontaa, laakiin waxaa laga yaabaa horumarka nololeed ee kale inuu kala yaraado, kala hooseeyo. Anu waxaan ku oran lahaa, haddii aad ka walaacaysid cunno iyo biil iyo nolol maanta islaaguna aad ka walaacaysid oo Africa Yurub u joogtid, iskaga kaalay. Haddii aad is leedahay wax yaroo kale muddo kooban oo 10 sano, 5 sano, 4 sano, 2 sano mid ka yar wax qabso oo iskaga tagana, waa gooni oo anu hadda kasoo tag oranmayo. Laakiin haddii ay tahay maanta daberaad nololeed, alla kasoko anaa ku dabaraya, kaalay.
Maxaa idi baraysaa? Hadday fiiri adi haddaad adu shaqo hayn, aniga aana shaqo hayn, anagu ma isdaawanaynaa?
Anigu shaqo waan hayaa. Meel kasta oon adduunka tago oon xabsi ka ahayn ma odhan karo xabsi dhexdeed buu qofna ku shaqayn karaa, laakiin meel aan hawo sida ugu neefsanayo oon hawo ku helayo oon ka shaqaysan karin oon lacag ku samayn ma jirto.
Raba inaa ilmahayga qof ani ma raba ilmo aan dhalay inuu qof bili-aadana mutaan aan ka ahayn hooyadooda
No, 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 no. Waxaan kuu sheegay, hadda fiiri, hadda fiiri, soo Jigjiga ma joogo. Wallaahi maanta shaqo dhinacaan u kaca waan heli karaa, tu xamaaliyaan heli karaa, tu kaloo meel kalaan heli karaa, tu kaloo waxa weeyaan sidaan rabaan ku shaqaysan karaa, weliba xalaal ah, anoo salaadaydi tukanaya, qur-aankaygii, wax walba, jimcuhii dhaafaynin, wax kasta. Marka aniga waxaa aaminsanahay maanta adduunka meel kastoon ka joogo, yoomkayga iyo yoomka waalidkay iyo yoomka carruurtayda iyo yoomka xaaskayga inta waan soo dhicin karaa, hadday tahay Africa iyo America iyo Asia, adduunka meeshaan doonaan jooga caawa. Marka aniga kamaba warwarayo inaan caawa meel ku shaqo waayo, kama warwarayo inaan meel ku lacag waayo, kama warwarayo haddaan helo nabad bes, alxamdulilah. Adduunka nabaddaa u qaalisan, qofka hadduu nabad haysto wax walba wuu heli karaya.
Ummadan waa ka yaabay daawanaysa, jacayl baa hor cararay. Selma Bisley jecesha. War idinka waali waxaan qooq iyo jacayl ahayn ma taqaanin yaa Soomaali labada ahayn ma dhaafsiisan ahayn ma taqaaniin. Qofku mayse dan qofku ma waxa kala hadli kalama hadli kadhid. Ummad qooqan baa wadatiin walaal macaan, orda gurguursada. Wallaahi qooq baa wada ina haya. Qofka waxa general ah kalama hadli kadhib miyaa?
Dadka
Dhegeyso.
Dadku way iska
Walaa way dhiban yihiin, maskaxiyan bay u dhiban yihiin. Waxa asaga emotionaligiisa ah ama insideka uga jira buu qof walba ku dabaqayaa. Dhegeyso Bislow. Waxaan ku idhaha walaahi bilaahi tallaahi iga tag Afrika, Afrika nolol baa taalo. Walaahi bilaahi tallaahi guri qasriga intaa iska digtid oo lugahaasa isku dul saaratid aa leedahay. Horta Ethiopia shaqaale ma laga yaqaan?
Xaafadaha ka shaqeeya.
Haa, xaafadaha.
Ha, way joogaan xaafadaha.
Sida Sida Kenya camal oo kale ah.
Qof xaafad walba xaafadaha adigu de hadday gabadha shaqo kasoo shaqeynayso, kolley qof kale xaafadda kasoo shaqeynaya lagaga tagtagaa. Yes.
Okay. Intaas lugahaaga saa isku dul saaratid, cilaamatid, waxaan kuri jawi degan aa gashid. Waxaa ku yidhahda maba kala jeclidba adduunka hadduu xagga kasoo dumo iyo hadduu xagga usii dumo, maba kala jeclidba stress iyo bas bas cayrsiyo.
Selma, laakiin Laakiin miyaan yar nafsi ahayn inaad lugaha isdul saarsaarato oo tiraahdo qof waxa ii soo qabo?
Maxaa nafsiya? Qofku lacag buu kaa shaqaysanayaa. Waxaa nafsiya inaa qofka asaga ku xamad anagoo dad baa waxaa shaqa xamaalinaa hadda kuwa anaka lacagta ka qaadano.
Maya, hadda fiiri, inagu imika Yurub waan ka shaqeeyaynay, laakiin ma jirin qof kule lugahan isdul dhiganaya ayaa adigu ii shaqee. Way jireen rag shurkadale, fiiri, rag shurkadale, dhakhaatiir leh, meel walba unu shaqaynaynay oo waynu shaqaynaynay.
Lugaha isdul saarata maaha yacni dee ilmaha korinaysaa.
Laakiin dadkaasina maya, laakiin dadkaasina way shaqaystaan. Sheefkaa shaqeeya meesha, xaqlaha shaqaynaya, cid walbaa shaqaynaysa, mulkiilo walba wuu shaqaynaya, isaga isma taagaya. Laakiin iminka Soomaali waxaa ku arkaysaa gabar biilkeedii la siinayo oo carruurteedii iyo iyadii wax walba biilkii loo dhammaystiray, cagaha isa saaranayso le hebl gabar kale oo yaroo duruuf haysato.
Ani kama hadlayo, anoo keligay ma ka hadlaya de marka caruur badan dhaldhalo de fiya caawimaad waa u baahanaa moogtaa.
Maya, taas waa u baahan tahay. Ha, waa runta, waa runta, waa u baahan tahay.
Anoo keligay iska hadlay, anoo keligay maxaa la ii qabanaya? Haddaba keligay ba ahay. Waxaa rabaa anaa qabsada, wax saa rabaa anaa u dhaqmaa, saa rabaa sameeyaa. Yacni markaa qofka markaa adiga keligaa tahay, choiceka adaa iskale, sax?
Laakiin waxaa ka hadlaya marka family weyn aa noqotid oo kale camal waa baashaalaysaa dee. Laakiin dee ma ahan dee waxaa xun qofka inaa inkaar waxaa ah dee inaa qofka ku xadgudubtid diiniyan iyo bini'aadantinimo qofka uguma xadgudubtid. Ilaa xitaa mugaal ahaado, jareer ahaado, wuxuu rabo dee jareertu waaba islaame. Yani everybody oo bini'aadan ah oo sankuneeflaa, because annagaba adduunka bini'aadantinima nalaka qadariyaa, ma wax kalaa nalaku qadariyaa? Inaa bini'aadan soconaya nahay bis baa nalaku qadariyaa. Sharci baa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay waa bini'aadantinimo, bini'aadantinimo bisaa kugu garanay. So bini'aadantinimadu dee Soomaalidu ma taqaanaba inta badan, laakiin bini'aadantinimadu dee waa wax oo heer sare ah, ma fahamta? So qofka so long aada ku xadgudbayn nafsiyankiisa, hadduu diintu haysto shakhsiyankiisa aada ku xadgudbayn, dee maxaa nafsi ka dhigaya? Lacag baa siinaysaa, lacag buu kaa shaqaysanayaa, midda kale wuxuu kuu qabanayaa soo guriga ku xaxaaqi maye, kastuu ku caawinayaa dee marka nadaafadoo kale, marka ilmahaaga kaxaynay sidoo kale, marka ku caawinayaa dee caawimaad ba u baahan taha, waa raaxada kamid taha. Aniga wallaahi bila Africa haddaa ku noolaan lahaa, koob sii jeeda ma soo jeedin, shan ciyaala, 10 ciyaalaa dhali lahaa si Chineska. Ya waa ka maseersiisaa bislee kulahaa, maxaa u maseersiiya? Dhegeyso hadda adoo Africa waa joogtaa, saddexaas samee, ma fahamta? Tan laastigaa noqonaya.
Ma kugu horreysiyey adiga?
May. Aniga igu dambaysiin.
Maxaa u diidaysaa inaan kugu horreysiiyo?
Ma rabo hadhowto waxaa laleeyahay minweyntii haddaa lacala wax sameeya anytime baan waalan karaa. Marka waxaa ka baqaya in la dhaho minweyntii baa waxaa samaysay oo minweyntii ma xishooto, iyadaaba weyne baa la dhahayaa moogta. Laakiin haddaa ugu dambeeya waxaa la dhahayaa ba astaqfirullah, waa gabar yar iska daaya, gabar yar oo hadda soo guursaday wey. Ma rabo marka inaa ugu horbaro.
Dhib male, marka waan kuu dambaysiiya miya?
Haa, kalaastiga.
Barta haddaan ka horreysiiyo ka war?
Iga horreysay caadi wey, diyaar ba aha.
Maasha Allah. Okay, waan ka tashanayna, dhib male. Yaa la horreysiin, yaa la dambaysiin, waan ka tashanayna. Wax dhib male.
Nayaa ha isbahdilin kulama bahdil bahdil loo dambaysiiyo. Mar walba bisla naa kale wuu guursanayaa, marka waa inaa horeyn lama raba. Horeyn maxay tartaa? Ku soco. Adigu qofkan okiyaalaha weyn, Ilaahayo rabbi raxmaan, okiyaalo shan waara habeenkii ha ii xirin. Ilaahay okiyaalo shan waara ha ii xirin.
Alla tuuray.
Iska haysataba.
Waxay soo qorayaan.